Afar tuugoo Habar Gidiraan u qaybinaya oo USC laaluush saraakiil oon leeyahay ii soo qora. Qaadiga anigaa magacaabaya, madaxweynaha aniga ah, ra-iisul wasaaraha aniga ah, golihii baarlamaanka aniga ah, xildhibaan aniga ah, aqalka sare aniga ah, aqalka hoose aniga ah, garsoorkii aniga. Tuug Rooble, tuug, waad fashilantay. Cabdiraxmaan Shakuur maaha intaas madaxweyneaan leenahay. Tuug baad tahay, warkaagu waa kaa soo horreeyey. Lacag baad cuntay, mukhaabaraadka Kenya tahay, 13 sanad Kenya joogtay, jaajuus NGO u shaqeeyay United Nations balaayo aad ahayd. Johnson baad u tagto kugu neefsaday, safaaradda Ingiriiska ee Xalana lagaa maamulaa. Tuug baad tahay, boorsadaadii baad qaatay, Carabi cajab baad kusoo wareegtay. Tuug baad tahay. Somalia is ready to defend their country. Somalis are ready to defend their country. Somalia is not Afghanistan. We're ready to fight and defend our nation, our country. Adeer, ii keeda aan dhamaystire, aan dhamaystire, ii kaadi. Jihaad baan ku jira caawa kale. Hay-adda nabad sugidda iyo saddex, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugaayey marka la muddeeyo kulanka ugu horreeya ee golaha amniga qaranka. Number 4, ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xuseen Roble iyo golaha xukuumadda inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Mas-uuliyadda waxay kaa saaran tahay doorashooyinka. Doorashooyinka kibir, tuuganimaad ku socotaa, afgembi baad ku socotaa, khayaalaad ku socotaa, mooryaannimaad ku socotaa. Doorashada waryaa u jeedso, Soomaalina waa kuu jeedaa. Guddi madax bannaan oo doorashana waa jiraa. Doorasho lagaa yeeli maa, inuu odow lagaa yeeli maa, fawdo lagaa yeeli maa, dagaal sokeeye lagaa yeeli maa, kibir lagaa yeeli maa, xaaraan lagaa yeeli ma. Soomaaliya looguma dig iyo damdhaho xabad iyo dagaal sokeeye, looguma dig iyo damdhaho, looguma dig iyo damdhaho, looguma dig iyo damdhaho. Soomaaliya maaha tii waagii Siyaad Barre maaha. Waxaa dhufayska kugu jira waa Hawiye, waxaa iska kaa dhicinaya waa Hawiye. Magaaladooda lama gubayo, lama gubayo, denitaan la weyna ma gubayo. Adeer, hadal, hadal, adeer, soo dhawow. Halow, halow.
Halo.
Haa, hadal adeer gacali.
War xaaji, war xaaji, Mareexaan aawa janad intuu jiraa dagaalkii aa uu galay?
Yaa?
Ninkii janan ahaa.
Hee.
Ninkii janan ahaa uu yiri tolkiisa aawa ninkan rooblaha ma meesha laga bixiyo, xilka laga qaado.
War Janan Sheekh Indha hadduu la joogaa, Janan iyo Axmed Madoobe, nimankii hore oo ururkii Al-Itixaad oo kumaan kunoo wiil ku dilay gobolka Gaday ahaayeen. Niyow, maxaa isu yeelyeelaysaa adiga niyow? Sheekh Indha hadduu la joogaa.
Maxaa war ninkii Muuse Suudiba maqasho caawa inuu diyaarinayo ciidan?
Waa loo baahan yahay holac inuu kaco, waa loo baahan yahay difays, diyaar baa loo yahay in la israaciyo baarada, waa loo baahan yahay. Waxaa la gubaya soocaa laga celi la'yahay 91 loo naqaa. War yaa la gubaya? Hawiyaa la gubaya 16-ka degmo oo Muqdisho somaa waxaa laga celi la'yahay.
Hawiyahan nafteena keenan, xaajiyo, xaajiyo.
Hawiye oo dhan maahan. Hawiya waa victim, waa Hawiya waa victim, dad daalimiina oo xaaraan ku naaxyo ah oo aan barannay oo aan naqaano oo diinta ku qaraabta oo mujrimiin ah oo shisheeye la shaqaysta, bad iyo biri galay weeyaan. Hawiya dad sharaf leh weeyaan, waana victims. Waxaa la qaxaya, waxaa la dhaawacayo, waxa hantidiisii burburaysa waa Hawiye.
Aayaddii horta maxay ahayd Cumar Finish uu lahaa hala baabi'iyo?
إنما waxay ahayd لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا القبنية وقتلوا تقتيلا. عمر فينش شقيساوي أما سنت هذا القعدي.
Ninkii sheexa ku daala kala daalo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aragta wuxuu soo dhigay hadda dhow oo haddana isku kicinayo inuu shicibka ku kicinayo madaxweynihii aflagaadadu wuxuu soo qoraya waa yaabi, xaji.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaali waa taqaanaa, waa nin beesha Cayr u dhashay ee sharafta badan, hase yeeshee mooryaana, waa ninkii badda gaday, waa nin ciidamada Indhacadde gadaal ku haysta, waa loo baahan yahay, waa nin fulay ah oo tareesadu markay dhacdo waad aragtay kabaha inuu ka cararo. Xabaddu inay Muqdisho ay ka ridaan bay rabaan, waana dhacaysaa, maxaa yeelay way ku dhaarteen 91 91 loo naqaa.
Ciidamadii waa diyaarsadeen, magaaladay soo geliyeen, dhufaysay qoteen. Rooble waa khaain, ayagu la shaqaynaya. Mudaaharaad sameeya, magaalada guba, ciidamo soo geliya.
Muuse Suudi inuu lahaa Aw Xasan naga qabta, Fahad naga qabta, Aw Xasanow, Aw Xasanow naga qabta ku hay.
Hadda adar gacaliya, weligoodba waxay dalbanayeen Fahad in xukunka laga qaado. Marka Fahad, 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 Fahad baa gabadhii kufsaday, gabadhii dilay. Oo fiiri adiga ciyaarta Fahad niyow, Farmaajaa ku xiga. Marka waa in la dagaalamo.
Ninkan Jeesow la dhaho oo nala jiro, haddana naga bixi, mucaarad ku biiray, maasena shilimaad baa la siiyey.
Adar gacal iyo Jeesow yaa la dhahaa? Ma ninkii qoomuluudnimada ka sheekayn jiray baarlamaanka?
Ninkii baarlamaanka qomlada ka shekeynaya mucaaradkii buu ku biiro, habeenii maalin meeshan buu soo dhigaya inuu madaxweynihii Muuse aflagaadeynaya, NISA iyo hay'addii buu ceebanaya.
War Jeesow adar horta, bal Jeesow horta magaca af Soomaali caadiya ma leeyahay?
Waa ninkii gaal jecel, maxaa Jeesow?
Horta gaal jecel adhihina, geel jecel dhe. Fiiri, geel kacayo, geel jecel. Maa tirahdaan? Maxaa gaal u leedihiin? Geel jecel weeye ninkan. Anigu waxaan bartay waagii qoomuluudka laga uu lahaa uu difaacayay. Marka anigu ninkan ma aqana. Geel jecel dad culamaa weeye. Oray maqal niyow, adiga niyow, geel jecel dad culamaa weeye. Jeesow iyo Janaqow iyo Janan iyo balaayo wada magac jinnilah nooga sheekayne. Culamaa udiinkii geel jecel baa la dooranayaa, ha noo yimaadeen khiyaartii sharafta lahayd. Gabadhaan geel jecelna anagu raalli ka okaadi, okaadi. Gabadhaan geel jecelna okaadi, okaadi. Habar Gidir yaa fiiqatay jiingadihii, bililiqaysatay beerihii geel jecel. May maqlaysaa? Geelii geel jecel ee faraha badnaa ayadaa bililiqaysatay. Maahan Farmaajo iyo Raaw Xasan, maa been yaa lagu sheegin. May maqlaysaa, adeerow gacaliya? Marka
Raaw Xasan maxaa ka leedahay, xaaji? Weli maa ka hadlina.
Raaw Xasan hadda waa culamaa udiin, waa aalabeydkii. Annagu afka ku taagi mayno culummada Soomaaliyeed, xurmaan u haynaa.
Beledweyne lagan lagu afduubtay.
Waxaan leenahay culummada Soomaaliyeed annagu waa xurmaynaynaa. Jaamacadaha dalka ayagaa haysta, maraakiibta ayagaa haysta, ganacsiga ayagaa haysta, gabdhaha quruxda badan ayagaa haysta, xukunka ayagaa haysta. Annagu maasha Allahu baan leenahay. Sheekhaalna xasdi mayno, Ilaahay baa xukunka bixiya. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Hadda nimankan dhiigga daadinaya waxaa laga yaaba dhiiga inay daadiyaan, xukunna waayaan, Ilaahayna ka qaado inta xunta ay haystaan. Oo maanta prime minister bay haystaan. Habargidir dib dambe Soomaali u aamini weydo.
Ma jirto.
Dib dambe loo aamini waayo. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa.
Ninka Faysal Cali Waraabe.
Haa.
Ayaga uu taageersan iyo uu ku farxay in maanta laga ceeriyo Fahad Yaasiin, uu ku farxo, uu soo dhigay khadka.
Faysal Cali Waraabihii aniga markii ugu dambeysay asaga iyo Adna ay kiniisadda macatabka inta soo xirteen, baktigii gaaladii Ingiriiska oo mujaahidiin Daraawish ay laayeen u sujuudayay oo ku ooyayo waryada awowgay lahaa. Wardaniyow nooga sheekee, nin diinta Islaamka haysta nooga sheekee. Faysal Cali Waraabaad 30 sano nooga sheekaynaysaa.
Ninkan Abu Xijaar, aw ninkii Mareexaanka Xijaar u talinaya booliska, asaga intay deegaanka Galmudug bay u direen baa maqleen.
War waxaan niya waa been, waa loo diyaar garoobay. Adiga beentana maqlin, propagandada maqlin. Waa loo diyaar garoobay, wallaahi wabilaahi watallahi waa loo diyaar garoobay. Heegan baa loo galay kuubkan iyo inqilaabkan waa loo diyaar garoobay. Kalsooni ku qab madaxdaada, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kalsooni ku qaba adiga. Waa la kala baxaya, bur iyo bidaa loo kala. Rooblana isma dhaqaajin karo, ciidamaduna isma dhaqaajin karaan. The chief of the army, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baa ah, amar buuna bixiyey, amarkiisi baana soconaya.
London baa xalay la soo xiriirtay Roble oo ku baaqday inuu casilo sida u dhaqsiyaha badan Fahad. London baa xalay lacagta bixisay.
Fiiri, tusaalaan ku siinayaa wiilkii lagu gowracay magaalada Nairobi, Bashiir, waad xasuustaa, oo milyaneerka ahaa, oo Fahad Yaasiin baa habaryartiis qaba. Fahad Yaasiinna xirbula ninkaas waxaa loo dilay Fahad Yaasiin dartiis. Fahadna way googoyn lahayd Kenya, makiinad bay marin lahayd, makiinad. Marka waxa makiinad bay ku gogoyn lahayd. Marka waxa weeyaan Fahad Yaasiin annagu khalad, Ilaahay baa markhaati ka ah, dembi iyo xaaraan. Fahad Yaasiin waa bini aadam, sida ragga Soomaaliya khalad uga dhacaan yaa khalad uga dhacaa, xaaraanna ku taageerina, dulmina ku, laakiin waa nin madaxda Soomaaliyeed ah. Xaqna wuxuu igu leeyahay inaan anigoo adeecaya madaxdayda inaan adeeco, inaan ku faano xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan wiilkaas Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka aan ku faano, in aniga Indha Cadde ba aqoon-yahan ah wiilka anigu.
Xaaji, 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 dumar baa kicisa waxaan dumarkan habeenkii baxaysa 9 saac meeka intee marsata leeda Fahad Yaasiin baa yafduubay, maxaa ka leeda, xaaji?
Okay, waa yahay. Nin kalaan siinaya, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, mucaarad iyo muxaafadba. Soo dhawow walaalkayow, mucaarad iyo muxaafadba soo dhawow, hadal.
Asalaamu calaykum.
Adeer, wacalaykum assalaam. Hadal, adeer gacali.
Dabca sare waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, adeer gacali. Hadal, adeer macna xor u hadal, si xor u hadal oo wadaniyad ah.
Ma sida adiga aad rabtaan u hadlayaa mise sida caadiga ah?
Waxaad u hadashaa si waafaqsan laa ilaaha ila allaahu Muxammadu rasuulullah, si waafaqsan u hadal. Dhuusamareeb 1 ka hadal, 2 ka hadal, 3 ka hadal, 4 ka hadal. Madaxweynihii oo 2 sano tanaasulay, baarlamaankii warkiisii diiday, Baydhabo oo laisku waafaqay, Afisyoone, Fahad Yaasiin xilka ha laga qaado, saraakiisha xilka ha laga qaado, amrun dubira bileyl, ayadoon xataa baaritaan ba la gaarin. Dhag adar gacaliya, lilaahi u hadal. Doorashaa loo socdaa, ma aadnaa mise waa muruqsanaa xukunka?
Horta adigu markaa hadlaysid waxaa fiican inaadan muxuu ah u hadlin si adiga muxuu ahay sida adiga aad jeceshahay inay wax u dhacaan keliya.
Sida Ilaahay jecel yahay.
Adigu laftirkaaga sida Ilaahay jecel yahay u hadal horta.
Marxab, marxab.
Maxaa yeelay waxbaa la burburinaya markaad tidhaahdo, waxaad kicinaysaa dad kaleeto oo kuwo kale sii taageersan baa kicinaysaa, hadalkaaga kicin uu noqonaya.
Inoodow.
Marka sooma qurux badno markaad muxuu ah live soo gasho inaadan muxuu ahay wax aslaaxiso. Nin culumaa tahay, inaad wax aslaaxiso, wax dejiso, wax qurxiso, laakiin pressurekaagana waa kacaaya. Waxa muxuu ahay aad ka hadlaysana muxuu ahaa waxay kicinayaan qofkii kaa soo horjeeday oo oppositionka fikirkaaga oppositionka ku ahaa ayuu kicinaya, ma garata?
Sax.
Ninka hadda kula hadlaayey oo qadka aniga iiga horreeyey, qoraal baan soo qoray. Ninka hadda iiga horreeyey qadka baas buu kuu dhigayaa, hebel ka warran, warqadda xagga ka warran, baaska waad qaadanaysaa, wuxuu ka hadlaba horaad kasii qaadanaysaa.
Inoodow.
Umalaynaa waagaa banooniga dheeli jirtana lafdheertaa ku qaadan jirtaa umalaynaya haddaan.
Walaalow, number 3 ka ciyaari jiray, number 7 ka ciyaari jiray, walla iyo bille. Orodada maaradoonkana Jawhar baan u saftay, waan ordi jiray ciyaarihii gobollada. Aad baan u dheereeyaa, waa la yaqaanaa. Dheeraya ayaan ahay, maasha Allah. Kubaddana aad baan ugu fiicnahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, aniga mid baan rabaa caawa. Maqal walaalow.
Waa ku dhegeysanaya.
Isma qaawin karo, laakiin anoo garan qabaan Soomaaliya ka soo baxay. Ma maqlaysaa?
In badan baa kula mid ah, in badan baa kula mid ah.
Fiiri Walaalow.
Sidoo kale.
Walaalow, imaqal, walaalow, walaalow, imaqal. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been kuu sheegin. Adinkii salaadaa yeeray, Allahu akbar, Allahu akbar, qof diinta ku dheggan baan ahaa. Gurigii baan ka soo baxay, dariiqii masaajidka ee gadaal ka baxayey ee labada guri dhexdooda yaa isir ka bax. Dariskaygiiba xabad igu soo riday, halkaasa iga martay, halkaasa iga martay, dhas darbigay ku tiri. Wallaahi baana dib ugu noqonaya, bilaahi tallaahi.
Anigu markii Xamar adiga aad ka soo qaxaysay, anigu Ismaayaan joogo.
Ma garad?
Ma garat.
Aan ku dhammeeyo. Baraa waan aaday, waa ka soo noqday, doomaan ka waayey. Doomihii la dhihi jiray ciddaan Daaroodkaa ku timid baan ka raadsaday. May maqlaysaa?
Haye.
Waan soo noqday, Ogaadeen baabuur bililiqaystay baan raaca oon qaraabanahay. Qallaafaan uga degtay, Amxaar baa buug iyo haraati igala daalay. Iska dhici baan damcay, qorigu ila soo baxay. Shilaabaan tagay, Caawda baan tagay, 6 beri baan joogay, Boosaasaan tagay, waa ka baxay, Carab baan tagay 1991. Anigu Carab saan u galay, Maraykan baan ka soo galay, ma garat?
Waa ku fahmay.
Inta fiiri walaalow, ii kaadi, walaalow, walaalow, ii kaadi.
Waxa weeyaan,
Walaalow, ii kaadi.
Qaybsan.
Maya, waa ku siinayaa, intaa yartaan kaaga baxaya. Silacaan qaxay soo, walaalow, waa la qaxay. Walaalow, Ilaahay baa naga sarreeya. Dadka qurbaha u badan Soomaaliya waxaa u badan beesha Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka diiday saraakiishii xoogga dalka ee matalanba ku haray markii ugu dambaysay ee Mareexaan inay hub ridaan, inay diyaarad isticmaalaan, inay madfac isticmaalaan, inay taangi isticmaalaan, inay beebe isticmaalaan, inay shilka iyo suug isticmaalaan. Wallahi waa u diiday. Qaarkood diyaaradii bay la carareen, Talyaaniga kala degeen. Raggii cararay waa la wada yaqaana oo yaacay, kulligood waa yaaceen. Wasiirka gaashaandhigga Sheekh Cali Diini waa jecel yihiin Hawiye.
Canjeex waa jecel yihiin, saraakiisha Mareexaan o dhan waa jecel yihiin, sababtoo ah way tageen. Ma maqlaysaa? Qof la dagaalamay USC baa booday oo xoog ku qabay ma ahayn, been weeye. Nin wadani oo dalkiisa u diiday xasuuq iyo madaafiic iyo diyaarado u ahaa, waana diiday. Yaa Allahu maana madaxtooye tolkiisa uga soo saareen. Waxaa weeye ummaddii waa qaxday. Ciyaalkan maanta jooga ciyaalkii dalka billiqaysanaya weeye, oo markaas xaaraanta fiiqanaya, jiingadaha fiiqanaya oo xaaraanta ku soo koray weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay ma yaqaan, rasuul ma yaqaan, Odawaa iyo Mahad Salaad ma yaqaanaan, Fiqi ma yaqaano. Dadkaanu dad Ilaahay diin ma celiso, Qur'aan ma celiso, bililiqo iyo tuugannimo iyo xaaraan ilaa iyo Jilib iyo Jamaame, Shabeellooyinka ilaa iyo Barxley ilaa iyo Muqdisho ay xaaraan ku qaateen dadka xoolahoodii iyo maalkoodii. Walaalow, haba haysteen dhaqaalihii dalka iyagaa haysta, xukuumaddii waa iyaga haysta oo prime minister ah. Ee Al-Shabaab waa Mahadkarataa iyo Al-Shabaab kale sheegaya waa wiil cayra. Ee Ahlu Sunna waad garanaysaa iyo nimankii duulaya Xanaan iyo Amanaan waa cayr. Haddii Ilaahay ku idmahayo, Ikhwaan Muslimiin iyo Damul Jadiid waa ayagii. In walaalkay nin baa ku jira, igu soo celi walaalow. Hala hadal walaal, nin Habar Gidira ugu jira daa. Walaalow, may maqlaysaa?
Maqlaaya.
Walaalow.
Qof kale kuu soo galay.
Maya, waan ka walaalow, dalkii idinka haysta oo prime minister ah oo Al-Shabaab ah oo Ahlu Sunno ah oo xukunkii haysta oo maalkii haysta oo guryihii iyo beerihii haysta oo goofkii haysta oo wax walba haysta. Ilma adeerayaalow, Soomaali qas iyo qalalaasa iyo Cabdiraxmaan Taalla weyne ee ra-iisul wasaare hoosta uga jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Damul Jadiidka uu ka mid tirsanaan jiray xaq maaha. Soomaali baan nahay, 4.5 baan nahay, waa daalnay, waa rafaadnay, shareeca Islaam waa diidnay, dimuqraadiyad waa diidnay, 4.5 iyo xaaraan qabaa'il isu tagay baana. Ra-iisul wasaare ma maroqsan karo. Ma maqlaysaa? Ra-iisul wasaare xukunka ma maroqsan karo.
Warkii oo dhan waa isku dardarsatay kulli. Wixii muxuu ahay inaan la wada hadlaa fiican.
Adigu hadal, adaan ku daaya in odow madaxweynihii wareegtu soo saaray.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Adigu dadka dhexdhexaadi hadda, bal nabadoon noqo, adigu hadal, bal adigu baaq jeedi.
Maya, waxaa tahay adigu nin Mareexaan baa tahay. Markaa adiga nin Mareexaanaa tahay, maxaa Mareexaanka adiga qoladaa ka dhalatay maxaa keligood ka dhigay muxuu ahaa inay dowladda muxuu ahaa ayaga ay u taagnaadaan keliya oo dadka kale ay u arki lahayiin?
Walaalow, walaalow, qurbaan joogaa, Mareexaankaas sheegaysa anigu ma aqaano. Walaalow, gaalaan dhex joogaa. Walaalow, carruurtayda qoomuluud baa macallimiin u ah. Walaalow, hadda moolkaanaan ka soo baxay, waxaa gabar dabaqaab qabto waad yaabaysaa. Waa lagu gaaloobay qurbo. Dad soo qaxa ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, 91 loo naqanayaa ma rabno, tuma wallaahi waa saaraynaa ma rabno. Walaalnimaan rabnaa, islaamnima rabnaa, nabad baan rabnaa, doorashaan rabnaa, xor iyo xalaala. Xilli laysqabqabsado iyo laysku mashquuliyo xukunka ka degiyo ka degi ma iyo anaa amiiraya anta amiir ma. War ninkii ku amiirnimo rabow, war doorasho aan aadno, doorasho, doorasho dawrin, doorashaa loo xisaaray prime ministerka, hawshiisu waa doorasho. Ma garata? Ma afduubi karo dalka prime ministerku ya.
Waxa hadda laysku hayo waa gabar Soomaaliyeed oo inay nooshahay iyo inay dhimatay midna aanan la ogeyn.
Jazaaka Allahu khayr.
Waxaa isqaqabsiga keenaya haddii ra'iisul wasaaraha sharci asaga waxa uusan sharci u lahayn uu faraha la galay, still ra'iisul wasaaraha waxa uu raadinayo waxaa waaye gabadhii nolol iyo geeri halkii ay ku dambeysay. Waa muhiimadda in la fiiriyaa fiican. Warqadaanuu soo qoray, warqadaanuu soo qoray markii laga tegay, so ma habboona markaa in nabad sugidda muxuu ahay ragga madaxda ka ah ee ayaga farta lagu godayo inay muxuu ahay ay soo baraxaan, banaanka soo dhigaan ee wixii caddayntii ay la imaadaan. Waayo qof dhan oo muxuu ahaay oo sargaal ah oo nabad sugidda ka shaqaynaya baa lalayahay. So in caddayntii muxuu ahaa la keeno maaha oo wixii laga rabay muxuu ahaa ay la yimaadaan mise.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Saas haddii loo hadlo oo wanaag la doonayo oo lilaahi la yahay oo la leeyahay Soomaaliyey, gabadheenni aqoon-yahanadeenni Ikraan Tahliil oo gabadheenni shaqaynaysay waa la dilay ama maaragtay waa la la'yahay, waa missing ama waa dhimatay, yaa ka dambeeyey? Yaa dilay? Yaa shirqoolay? Markii u dambaysay xaggee joogtay? Yaa markii ugu dambaysay soo wacay? Teleefonkeeda signalkeeda xaggee yahay? Haddii la dilay, yaa markhaati ka in la dilay? Xaggee lagu dilay? Yaa la dilay? See loo dilay? Qalab caynkeeyaa loo adeegsaday?
Ma la ceejiyey? Ma sun baa la siiyey? Ma rasaas baa lagu dhuftay? Okay, ma la aasay? Salaad janaasa ma lagu tukaday? Xaggee la geeyey? Yaa aasay? Qabuurahee la geeyey? Qaar baa lahaa xataa qabuuraheedi waa naqaanaa, waa la soo faagaya. Qaar baa waxay kuleeyihin Nairobi joogtaa, qaar baa waxay kuleeyihiin Shilaabay joogtaa. Waxa weeye annagu waxaan u baahnaa, walaalow, cadaalad baan u baahnaa. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Fiiri, yani Fahad Yaasiin Muse Suudi.
Cadaaladda, laakiin cadaaladda marka adigoo culumo ah, wadaad Soomaaliyeed ah, muxuu ahaa, oo aqoonyahan oo diin iyo maadi intaba, muxuu ahaa, aqoonyahan ah, haddii ka waran aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, muxuu ahaa, u gafayso, aflagaadaynayso, muxuu ahay, intii, muxuu ahaa, madaxweynaha ku xeeran ay ku wanaagsan yihiin, intii madaxweynaha aan ku xeernayn oo bannaanka ka joogtana ay ku xun yihiin, oo burush xaar la aragti inaa mariso, how come oo muxuu ahaa culumanimadaada maxay noqonaysaa? Dowladda kuwa adi aa burushka xaar marinaysa maxaa ka filaysaa inay jawaab ay kaaga dhigaan? Inaa wax walba in waxaa laga oo biskisha dhinaca kale inaad ka fiiri sidaa fiican.
Horta niyow
inuu wanaag kaa tago sooma qurux badna markaa?
Adiga fiiri walaalow gacaliyow, nin caaqilaad u eg tahay, waadna tahay. Adiga madaxweynaha Soomaaliya iyo ninkan Cabdiraxmaan Shakuur horta ha simin. Who is Cabdiraxmaan Shakuur? Ha Shakuur madaxweynaha ikaadi horta, ikaadi horta, ikaadi horta, ikaadi horta, ikaadi walaalow.
Okay, dhinaca
War horta ikaadi hadde, war horta ikaadi walaalow, walaalow hadda walaalow aan ku walaalow horta ikaadi hadde.
Madaxweynaha hadda jooga madaxweyne ka horreey soo maaha?
Walaalow aan hadlay horta, hadalka ikaadi.
Haye, soco.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha Soomaaliya ma aha, prime ministerka Soomaaliyana ma aha, wasiir Soomaaliyeedna ma aha, xildhibaanna ma aha. War walaalow, war walaalow, war walaalow gacal iyo hadda hadalkaa dhamayst. War walaalow, war walaalow, hadda hadalka aan wadaagno.
Haye.
Wasiir Soomaaliyeed ma aha, agaasimo Soomaaliyeedna ma aha, professor Soomaaliyeed oo jaamacad macallinka ahna ma aha, aqoon-yahan Soomaali, dhakhtar Soomaaliyeedna ma aha, injineer Soomaaliyeed oo wax dhiso oo wax la yaqaanana ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu keliya oo uu wado waa fitno, waa isku dir. Hadda wuxuu soo qoray fiiri, waa isku dir. Xil uma hayo dowladda Soomaaliya. Hadduu musharax yahay, anigu musharax baanahay. Waxaan xasuustaa si fiican u dhegeysa hadalkayga, anoo ah Soomaali. Hayo, ciidamadii Haram Cad buu amar siinahayaa. Haye, haye, madaxweynuhu amar buu bixinaya. Haye. Haye. Bashir Goobe madaxweynaha amar soo saaray, mana howlgeli karo. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, the chief of the army, ayaa amar bixiyey. Jaalawariye waana ku xurmaynaya, laakiin kolba dhaqdhaqaaqa Rooble waa lala socdaa. Wixii dhiig ku daatane magaalada Muqdisho iyo iskoorimaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana isagaa mas-uul ka ah. Waa la gudbiyey fariimahaas oo dhan. Ma kuu shidaa Facebooka? Ma ka qayb qaadanaysaa? Ma kuu shidaa Facebooka live baan ku jiraa? Ma kuu shidaa? Okay, maya de ma kuu shidaa baan ku yidhi. Okay. Walaalkay waa kugu socolinaya. Okay, nin reer Xaaji Suleymaana oo taageersan prime ministerka ayaan siinaya. Soo dhawaa walaalkayow.
Waa dhowaa mudane. Xogihii ugu dambeeyey ee caasimadda waxaa ka socda haddii aan adiga iyo asxaabtaada idila wadaago, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Roble oo mas-uuliyadda qaranka ay saaran tahay waxa uu qaatay xalay go'aano masiiri ah oo weli uu ka dhowrsanayay kol hore inuu qaatana ay ahayd, shacabkuna ay filayeen, taasi oo ah in laga dhabeeyo cadaalad uhelidda marxuumad Ikraan Tahliil oo la tuunsan yahay in ay ku baxday gacanta nabad sugidda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha kadib markii uu codsaday in cadeymo uu helo, hase ahaatee uu ku gacan seeray madaxii ama agaasimihii hay-adda nabad sugidda, waxa uu xilka joojin uu ku sameeyey agaasimihii Mise Fahad Yaasiin. Waxa uu sidoo kale amray in 3 ber gudahood xilkan uu ku wareejiyo xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida.
Ay baaritaan ku samayso, kadibna maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo fargeliso. Amarkii waxaa warqad saaka soo saaray madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday, Villa Soomaaliya ayaa lagu daabacay. Waxaa la yidhi waa wada karaa shaqada hay-adda nabad sugidda, ra-iisul wasaaruhuna doorashada keliya ayuu mas-uul ka yahay, war noocaasa. Hase ahaatee, markii la fiiriyo wadulxaalka, macnaha hadda labada dhinaca ka hadalna waxay kala aaminsan yihiin, laakiin ground iyo dhulka ama ardulwaaqica wax ka socdo, ra-iisul wasaaraha waxaa dhammaan ama mid isku shaqeeyo golaha wasiirada oo golaha fulinta, maaliyadda oo ay kow ka tahay iyo qaybta ciidamadaba, say ka amar qaataan ay ku xiran yihiin. Marka hay-adda keliya ka madax bannaan oo ama awal aan la shaqeynin waxay ahaa jirtay hay-adda nabad sugidda. Iyadiina hadda waa qalcaddii u dambeeyey ee madaxweynaha waqtigu ka dhamaado uu ku jira ayay ahayd, laakiin qalcadaha kale oo dhan ra-isul wasaare ay gacanta ugu jiraan. Waxa ugu weyn marka saa ka taagan waxay tahay in ciidamada Haramcad iyo awaamiir ka sugayaan ra-isul wasaaraha si ay u fuliyaan rule of lawga ra-isul wasaaraha uu soo saaray.
Walaal, lama dhammaysatay?
Waa xogtii u dambeeyaan kula wadaaga, waa masantaha.
Khayr Allah ku siiyo. Soosa intaas maa waayahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo yacni ah taageerayaalka ra-iisul wasaaraha, warbixin badanna haya, cilmi badanna haya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Walaalayaal, Soomaaliya adduunku waa daawanaya haddeertan. The focus international world oo dhan saakay saacadda tan, this moment, intelligencega mukhaabaraadka caalamka oo dhan ba indhahooda wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Soomaaliyana warbixinta iyo go'aamada ay qaadanayaan nimanka kan maariqiinta ah ee khawaarijta ah ee Damul Jadiida ala sheekha boorsooyinka Carabta wata waa loo gudbiyey. Step by step baa madaxweynuhu u gudbiyey. Madaxweynaha wuxuu shuruud adag la galay dalalka caalamka iyo beesha caalamka oo uu ku celceliyey markii 2da sano la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanku siiyey ayuu is adkeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi idaaya buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi Dhuusamareeb 1 baan yeelay, 2 baan yeelay, 3 baan yeelay, 4 baan yeelay, United Nationkaan yeelay, ergigii IGAD baan yeelay, kii Afrikaan yeelay, kii Carab baan yeelay, kii Muslimkaan yeelay, adduweynihii baan yeelay, waa idiin tanaasulay. Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4, Baydhabo, Garawe, meel walba waa tanaasulay. Nimankan doorasho ma rabaan, dagaal bay rabaan. Miyaa damaano qaadaya oo mas-uul ka noqonaya hadday doorasho aadi waayaan oo qalalaaso iyo burbur iyo dil iyo dhac iyo boob iyo mooryaanimo iyo xaaraan rabaan? Adduun weynihii o dhan baa qalanka ku jiiday. Siriqdii loo dhigay waa ku dhaceen. Caalamkuna waa u jeedaa inaysan nabad rabin, inaysan doorasho rabin, inaysan wanaag rabin, inaysan cadaalad rabin, inay ku celcelinayeen Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Rooble ma magacaabin. Rooblena waxaa magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay. Fahad Yaasiinna waxaa magacaabay oo sharci u leh inuu magacaabo, xilkana ka qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa weeye beelaan nahay, waa heshiinay. Baarlamaankii ninkii fadhiyey oo Digil iyo Mirifle waxaa la yidhi sharciga waa kaa dhammaaday. Qabaa'iladii Soomaaliyeed oo xildhibaanada waxaa la yidhi waxba ma tihiin. Waxaa la yidhi generaaladii xoogga dalka waxba ma tihiin. Waxaa la yidhi madaxweyne waxba ma tihiin. Waxaa la yidhi garsoorkiiyo waxba ma tihiin. Annaga unukaale war waxaas caqli maaha. Marka waa khaldan yahay. Soo dhawa walaalkayow. Buur Fuula, soo dhawow. Halow.
Safar baan ku jiraa, taraag baa dhuljiya aa jiifaa, hurdadiina waad iga qaaday saan u qoslaayey u
Waryaa Buurfule, Buurfule, Buur.
Ninkii haddi buu naga nixiyey, laakiin muxuu ahaa kii yaraa inuu adiga kula jiraan u haystay oo weriyaha ahaa?
War adiga wariyaalkayga iidaa niyo, wariyaalkayga iidaa, Ilaahay baa ii barakeeyey. Wariyaalkayga iidaa ha ii warrameen.
Leeyahay, wuxuu ku leeyahay arrimaha bis baa noo haray, ciidanka kale oo dhan gacanta ku haynaa.
Fiiri, meeshaan waxaa loo jeedaa in hubka la bililiqaysto sidii Afghanistan dalka laga dhigo. Soomaaliya is not Afghanistan. In la dhaho Somali government has collapsed, dowladdii waa dhacday, waa burburtay. Waxaa la rabaa in hubka la qaato, tiknikada la qaato, beebeyaalka la qaato, taangiyada la qaato, anti taangiga la qaato, shilkayaalka la qaato. 40 sano oo dambe aan galno ayaa loo jeedaa. Taasina ma dhacayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana arrintaas waa ka feejignooyin. Laa Farxaan Qaroole walaa Odawaa walaa nin la socda nimankan ma Jiro ciidamadu doorasho unbay diyaar u yihiin, dalka doorasho in loo jideeyo. Madaxweynuhuna amar buu bixiyey oo ah the chief of the army, sida dastuurka ku qoran ee caawan uu soo bandhigay Fahad Yaasiin inuu xilkiisa wato, lagamana qaadi karo. Rooblana uu doorasho u dhaqaaqo, dadkana dalkana doorasho u jeediyo. Haddii kale saqajaanimu u jeedaa iyo edab darro iyo dagaal sokeeyo iyo xaaraan iyo dhiig daata. Waxaan leenahay dadka la talinaya, dadka uu ka jeedo, jifada uu ka dhashay, waxaan leenahay ninkaan wareeray, ninkaan.